Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Baariis ee wadankaasi Faransiiska, halkaas waxauu kula kulmay dhig wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo weliba Finland. Sidoo kale dood uu ka qaybgalayaan beesha caalamka waxa uu diray baaq ku saabsan weli in Soomaaliya u baahan tahay in la caawiyo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay shirsanaheedka madasha nabadda dalka Baris ayaa kula waa magaalada Baris ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov. Kulanka oo qayb ka ah shirdaceedyada uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo madax qaybgalaysa shirka madasha nabadda Baris ayaa looga hadlay amniga, nabadgelyada iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya ee dib u kabashada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre oo weli ku sugan magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa kulan duceed la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland Pekka Haavisto. Kulanka oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Finland ayuu ra-iisul wasaaraha ka sheegay in taageerada Finland ay qeyban ka qaadatay dadaalada nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo, uuna rajeynayo in dowladda Finland ay si buuxda Soomaaliya uga taageerto dadaalada deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagu jiro waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo kala duwan halkaas kaga qayb galay ayaa baaq u diray xubnaha beesha caalamka. Kheyre oo Faransiiska weli ku sugan ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka ay muhiimad gaar ah siiyaan maalgelinta hanaanka dib u kabashada dalka Soomaaliya. Maalgelinta dib u dhiska hay-adaha dowladeed waa in iyada lafteeda loo arkaa inay ka mid tahay dadaalada la doonayo in lagu gaaro himilooyinka horumarka qaranka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa aad dood uga qayb galayay dalka Faransiiska waxa uu ku caddeeyey in Soomaaliya ay hiigsanayso horumar ballaaran oo u horseeda inay soo ceshato kaalintii ay dunida markaas horuur lahayd. Kheyre oo weli halkaas ku sugan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan ka qaato ama la qaato wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka nabadda magaalada Baris ee waddanka Faransiiska.
Weli warkiisa waxnimo ayaa saaxiibaan dhegeysanaysan. Qodobo muhiim ayaa inoo soo socda oo madaxweynaha Hirshabelle oo sheegaya biyo kasoo baxay Beledweyne ee saameyn ay ku yeesheen Shabeellaha Dhexe oo meelo kamid ah hadda gurmad la gaarsiinayo iyo weliba Hiiraan deegaano kamid ah. Laakiin aan eego qoraal kasoo baxay Britain waxay ka digaysaa suurtagal ahaanshaha in weeraro argagixiso ay ka dhacaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Britain waxay ka digaysaa weerar argagixiso ama Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ama qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qoraal digniin ah oo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxaa loogu digayay muwaadiniinta u dhalatay waddankaas inay ka fogaadaan magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee suurtagalka ah in Al-Shabaab ay beegsadaan. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay inay jirto khatar weyn oo ay wajihi karaan goobaha ay hadda Al-Shabaab ay bartilmaameysan karaan sida hoteelada, munaasabadaha mas-uuliyiintu ay ka qaybgalayaan iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Iyadana qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain loogu digay muwaadiniinteeda in ay ka fogaadaan meel walba oo ku saabsan meelaha hadda warbixinta loogu diray. Waxaa sidoo kale qoraalka loo diray dhammaanba xubnaha wadanka Britain ee Muqdisho ku sugan iyo weliba shaqaalahooda. Sidoo kale dowladda Britain waxa ay sheegtay inay jirto khatar sare oo dhanka waa khatar sare oo dhanka Al-Shabaab la xiriirta. Dadka u dhashay Britain ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay safaradooda Muqdisho ay noqdaan mid kooban cabsi darteeda oo la xiriirta ammaankooda. Dowladda UK ayaa waxay digniintan ay soo saartay shalay oo Talaada ahayd, waxayna ku wargelinaysay dhammaanba dadka u dhashay dalkeeda ee gudaha Soomaaliya u safra. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaran waxa uu sheegay in ay jirto weli qayladhaan xoogan kadib markii biyo kasoo baxay magaalada Beledweyne ay saameyn ku yeesheen, sida uu sheegay, magaalooyin kamid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay deeqdii ugu horreysay ama diyaaradii ugu horreysay oo gurmud side oo shalay dowladda Soomaaliya u dirtay degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe, waxa uu sheegay in loo baahaya gurmad, maadaama uu sheegay fatahada webiga biyihii kusoo fatahay magaalada Beledweyne ay kasoo baxeen ayna usoo ruqaansadeen, sida uu sheegay, degmooyin kamid a Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah meesha hadda qayladhaantu ay ka jirto. Waare waxa uu sheegay in weli loo baahan yahay gurmad iyo garab istaag.
Waxaa fatahaad xoog leh ay ka dhacday Magaalada Beledweyne biyihii adogeedeen oo magaalada qaaday oo lagu dhintay oo doomuhu la gadoomeen ayaa ka dhacay. Biyihii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay dhibaato geystaanba kolley Beledweyne waa soo dhaafeen. Biyihii Beledweyne soo dhaafay badna kuma darsoomin, meel kalena kama bixin. Webiga Shabeelle ayay soo qaadeen. Waxay dhibaato ka geysteen Jalalaqsi, waxay dhibaato ka geysteen Buulo Burte, waxay dhibaato ka geysteen Mahadaay, waxay dhibaato ka geysteen Jowhar, waxay dhibaato ka geysteen Balcad. Weliba waxaa u dheer meelahaas hadda aan sheegay, waxaa u dheer ayagoo beerihii iyo bakaarihii iyo dhulkii lagu noolaa dhibaato gaarsiiyey, oo runtii aan cabsi ka qabno xilligan dayrtaa inaysan wax badano soo go'i doonin. Ilaahay ma taqaannaa waa farajkiisa waa furi karaa, laakiin sida hadda xaaladda u taal dayrta soo socotaa oo aad ayay u liidataa. Marka intii dhibaato dadku qabayna way qabeen, oo ama hoyga ama xagga cuntada ama xagga caafimaadka ama xagga biyaha, laakiin waxaa u dheer deegaanadaas aan sheegay beerihii iyo bakaarihii oo biyihii ay qarqiyeen, dadkaanuna waa dad beeraleeya. Waxaan runtii aan u mahad celinaynaa guddiga fatahaadda qaranka, dowladda dhexe oo runtii abaabul weyn arrimahaas ka samaysay. Haddana maanta imaatinka halkaan aan nimid, waxa aan ma taqaannaa naloo keenay oo haddana lagu wareejiyey, sida wasiirku u sheegay, wax weyn kama taraan dhibka yaalla, laakiin waa inaan indhaha dowladda iyo indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed aan ku soo jeedino xaaladdii inay haddana sidaan ay isu.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayuu kaasi ahaa. Idaacadda Risaale ayaa qeyb ka ah gurmad ay gaarsiinayso degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana meesha hadda dhibaatada ay ka jirto. Welina gurmad muuqda dowladda aysan gelin, inkastoo diyaaradii ugu horeysay ee gurmad sida shalay dowladda Soomaaliya halka ay u dirtay. Barnaamijyo ka baxay idaacadda oo lagu gurmanaya dadka ay saameeyeen fatahaadda ayaa ugu dambeyn dhaqaalihii dhegeystayaasha Risaalaha ay ugu tabaruceen walaalahooda ee idaacaddu ay gurmad u gaarsiinaysa degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe, oo meesha hadda ugu badan ee dadku ay ka qayla dhaaminayeen, indhaha dowladuna weli aysan qaban. Warbixino ku saabsan gurmadka halka aan ka sameynay iyo weliba sida dadkaas xaaladooda ay tahay iyo la tacaalista noloshoodaba, warbixino gaar ah ayaan kaga soo wadnaa halkaas oo aad idaacadda aad ka dhageysan kartaan. Sidoo kalena baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo weliba beerka bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaad ka daawan kartaan muuqaalo aan kasoo diyaarinay. Warka la xiriira doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa Maraykanka. Waxa uu sheegay in duqeyn uu ka fuliyey Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose meelo kamid a. Dowladda Maraykanka war ay kasoo saartay duqeyn laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya iyo Shabeellaha Hoose meelo kamid a. War kasoo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka geysteen magaalada Jilib shalay oo Talaado ahayd 12-ka bisha. Waxaa kaloo duqeyn kale oo ka horreysay Shabeellaha Hoose meelo kamid a ka dhacday oo ina la sheegay in lagu bartilmaamay sida saldhigyada qarsoodiga ee Al-Shabaab. Weerarkaas waxaa lagu sheegay in lagu dilay hal qof oo ka tirsan kooxda mintidiinta Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale lagu qaarijiyey laba qof oo kale oo xiriir la lahaa, sida lagu sheegay warbixinta ururka Alqaacida. Maraykanka ma uusan shaacin magaca qofka lagu dilay weerarkaasi, laakiin waxa uu sheegay in weerarkan qayb ahaan ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose meelo kamid a, laguna qaarijiyey ama lagu dilay xubno dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab muhiim u ahaa. Dowladda Maraykanka waxaa kaloo ay ku ammaantay dowladda Soomaaliya in horumar weyn ay ka sameysay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, oo ciidanka dowladdu ay xoojiyeen weerarada iyo weliba dagaalada Al-Shabaab ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in qoraalka Maraykanka laguma sheegin in duqeyntan iyo howlgalkan ay ka fuliyeen Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose meelo kamid a in dad rayid ah ay waxyeele ay kasoo gaartay. Hay'adaha u doodasa xuquuqda aadanaha ah waxay inta badanse Maraykanku ay ku eedeeyaan in duqeymaha ay ka fuliyaan koonfurta Soomaaliya ama meelaha ugu badan hadda duqeyntu ay ka fuliyaan ee Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo meelo kamid ahba guud ahaanba koonfurta lagu eedeeyay in khasaaraha ugu badan dad rayid ay kasoo gaaro. Puntland dhowaan guddiga xuquuqda aadanaha warbixin uu u gudbinayay baarlamaanka waxa ay sheegeen in duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ka geystaan gobolka Bari inta badan lagu qaarijiyo ama waxyeelada badan ay kasoo gaarta dad shacab ah oo tir ahaan ay xilliga baarlamaanka ay usoo bandhigeen. Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika markan waxa u muuqdaa mid xargaha goostay. Dhalinyarada Soomaalida ee ku nool wadankaasna waxa ay sheegeen inay wajahayaan khatar weyn oo nafsadooda la xiriirta. Cali Xasan Cali.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaas ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaas xilli uu ku jiray howshiisa caadiga ah ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Siciid Cagdhiid Xasan, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqada oo ku taala tuulo 750 kilomitir u jirta magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2019 waxaa kusii kordhay dilalka loo geysto Soomaalida ku ganacsata, waxaana bishan gudaheeda dalkaasi lagu dilay ilaa saddex muwaadin oo Soomaaliyeed.
Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa oo daadad ku rogmaday England oo lala tacaalaya iyo weliba dagaalka Gaza oo mar kale dib u bilowday. Laakiin aan eego doorashada baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland iyo halkay wax marayaan. Waxaa la filayaa maanto Arbaco ah in lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, kaasoo doorashadiisa la qorsheynayo isla beri oo Khamiis ah in la qabto 7da bisha oo ku beegan Khamiista. Waa 7da bisha ay ku beegan Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii golaha wakiilada Puntland ay xilkii ka xayuubiyeen guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi Cabdixakiin Doobo. Ilaa iyo saddex ruux ayaa isku soo sharaxday qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, hase yeeshee waxaa isdiiwaan geliyay laba musharax, iyadoo la filayo in musharaxa kale maanta wakhtiga ugu dambeeya inuu isdiiwaan geliyo. Musharaxiintan oo ku dhawaaqay inay u taagan yihiin qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku jira xildhibaan Cali Maxamed Daahir iyo weliba Abwaan Maxamed Cabdirashiid Yuusuf Jire iyo Cabdijamaal Maxamed Cismaan. Maanta Arbaca ah ayaa la filayaa in lasoo gabagabay. Khamiistaas waxa uu qorsho yahay in magaalada Garowe lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo loolan adagi saddexdaasi musharax ay ku dhex mari doonto. Inkastoo guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdixakiin Doobo weli uu diidan yahay xilka qaadista, isagoo oo sheegtay in loo awood sheegtay. Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Britain waxaa lagu dhaliilay qaabkay u wajahayso daadadka ku rogmaday gudaha wadankaasi England oo daadad badan ay ku rogmadeen. Hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ee wadankaasi Britain waxay xukuumadda Britain ku dhaliilayeen qaabka ay u maareynayso dhibaatada ka dhalatay daadad ba'an oo ku rogmaday waqooyiga wadankaasi ee England. Waxa ay sheegeen in falcelinta dowladda ay tahay mid laga naxo loona baahan yahay in mustaqbal fog qorshe wanaagsana laga yeesho daadadka sidaan oo kale ah khatarna gelin kara magaalada London qeybo ka mid a. Labada hogaamiye waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi Boris Johnson inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah oo ku aadan fatahadda waqooyiga London ka jirta. Ra-iisul wasaaraha wadankaas oo shir guddoominaya kulan xasaasi ah ayaa xukuumaddiisa waxa uu ka dalbaday in waqooyiga Englandba door weyn laga qaato samata bixinta badbaadada dadka halkaasi ku nool oo daadadka ku dhuftay. Hay-adaha deegaanka u qaabilsan Britain ayaa waxa ay sheegeen in 30 digniin ku aadan fatahadan ay dhowrkii bil ugu dambeeyay ay soo saareen, hase yeeshee dowladda ay iska indhitirtay ka jawaabista digniinta la xiriirta daadadkan suurtagaalka ah ee ugu dambeynna ku dhuftay waqooyiga England. Ku dhawaad 500 oo guri oo ku yaala waqooyiga England ayaa la sheegay inay burbureen. 1000 qoysna waxaa la tilmaamay in guud ahaanba halka ay ka barakaceen meelaha hadda daadadka ay ku dhufteen. Gurmad deg deg ah ayaana hadda dowladdu ay ku baaqaysaa in loo sameeyo dadka fatahaadu ay saameysay. Warbixinta ugu dambeysana, dagaalka Israel iyo weliba Gaza ayaa dib u qarxay kadib dilkii hogaamiyihii Falastiin. Israel waxay duqeymo cusub ay ka fulisay magaalada Gaza xilli dagaalyahanada reer Falastiinna ay xoojiyeen weerarka gantaalada ah kadib markii la dilay hogaamiye sare oo reer Falastiin ka mid ah, taasoo caro weyn ka dhex dhalisay hogaanka reer Falastiin iyo weliba shacabka aan walaalaha lahnay ee Falastiin. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay sheegeen in ciidamadooda cirka ah iyo kuwa dhulkaba ay ku garaaceen fariisimaha ay leeyihiin kooxda Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Islamic Jihaad, sida lagu xusay warbixin Israel ay soo saartay. Dhinaca kalese, ilaa iyo 150 gantaal ayaa aroornimadii hore shalay oo Talaadadeeda ay Falastiin ku garaacday meelo ka mid ah Israel. Qalalaasahan ayaa waxauu cirka iskusii shareeray kadib markii duqeyn ay ku dileen sarkaal muhiima oo reer Falastiin ka tirsan, kaas oo ka mid ah kooxda Islamic Jihaad oo 4tii sane ee ugu dambeysay Falastiin ka dhisnaa. Warbaahinta Israel ayaa waxay tabinaysaa in hal nin oo reer Israel ah uu ku dhaawacmay oo keliya gantaaladii Falastiin ay ku tuureen waqooyiga waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaas Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ka digayahay in ay sii xoogeysato ama ay sii xoogeysan karaan xiisadahan ka dhashay dilka hogaamiyaha reer Falastiin. Maanto Arbacaase waxaa la filayaa in arrintan xal loo helo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibil warkii subaxan saake wanaageta.